Ku soo dhowow channelka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Laki, waa mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waraysiga aad iga qaadayso. Shirkan, walaal, wuxuu dhacay 20-kii bishii March, ilaa wuxuu socday 22-kii bisha March buu socday, wuxuuna ka dhacay xarunta UN-ka ay ku leedahay dalkan Austria, magaalada Vienna, ee United Nation Industrial Development, UNIDO. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa oo xambaarsanaa sanadkii ugu dambeeyey the Horn of Africa waxaa ka socday isbeddel siyaasadeed. Arrintaasuuna quseeyey. Magaciisuna wuxuu ahaa Peace and Development Horn of Africa.
Waayahay, dalalka ka qayb galay haddii aada noo sheegto oo aada nala wadaagto shirkaas muhiimka ee isbedelada geeska looga hadlayay.
Runtii wadanada daneeya Africa, especially sida siiba dee Horn of Africa daneeya, badankooda waa ka qayb galeen. Norway waa ka qayb gashay, Sweden baa ka qayb galaysay, Switzerland baa ka qayb galaysay, dalka Jarmalka ka qayb galay, Talyaanigaa joogay, United Nationka officers badan oo waaweyn baa ka joogay, dalka UK waa ka joogeen. Wadanadii sida gaarka ahaa loogu qabanayeyna way joogeen, oo sida Jabuuti, South Sudan, Sudan, Kenya, Jabuuti, Eritrea and Ethiopia, walow aan dowladda Soomaaliya aan safiirkeeda ama cid ka socota wasaaraddeeda arrimaha dibadda aynan joogin, inkastoo lagu casumay, laakiinse annagaa joognay oo as a diaspora uga qayb galnay, kana jeedinay dee wixii aan u arkaynay inay dalka Soomaaliya ay tabayaan, baahina ay u qabaan marka laga hadlayo nabadgelyo.
Waayahay, Siyaad, halkaas Siyaad, halkaa khudbad baad ka jeedisay shirkaas muhiim ah. Nuxurka khudbadaada maxay xambaarsaneyd?
Wal, horta khudbadda aniga nuxurkeedu wuxuu ahaa, waxaa laga hadlayay waxa la yidhahda peace and development. Siiba dadku carabka waxay ugu dhufanayeen horumarka iyo Soomaaliya meesha ay ka dhacdo Horn of Africa inay Africa oo dhanna masaalix u tahay, beesha caalamka iyo adduunka oo dhanna ay masaalix u tahay dhinaca horumarka iyo isweydaarsiga dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa businesska ee ah abuuridda dhaqandhaqaale cusub oo adduunka hadda ka bilaabmay. Kaas baan anigu xoogga saaray, waxaana meesha ka muujiyey in Soomaaliya ay hadda xilligan development wax uga muhiimsan ay jiraan, oo Soomaaliya ay u baahan tahay nabadgelyo, nabadgelyadana lagu heli karo in Soomaaliya ay hesho primary forces in loo dhiso, oo ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana qaado cunaqabateynta si iyadu amnigeeda iyadu ay u sugto. Waxaana meesha ka caddeeyay in ciidamada AMISOM jooga ay yihiin secondary security forces inay yihiin, ayna primary u noqon karin. Baahida koowaad ay tahay in la helo xooggii dalka Soomaaliyeed, lagana qaado cunaqabateynta si ay ugu soo biirto Horn of Africa nabadgelyada ka jirta, ayna u noqoto dal nabada, kabacdina ay qayb uga qaadato horumarinta dalka ee Geeska Afrika.
Waayahay. Arrimaha Geeska Afrika, horumarada dowladda Soomaaliya, guulaha waxay ka gaadhay ama guulaha la taaban karo ay Soomaaliya ka gaadhay waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Eritrea inay kaalin libaax leh ka qaadatay sidai isugu soo laaban lahaayeen ama mar kale dib xiriir u sameyn lahaayeen. Arrimahaasoo kale shirka ma lagu falanqeeyey?
Runtii shirka waxyaa heerka u saarnaa waxay ahayd dhiiranaanshihii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo garab istaagii uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Farmaajo, uu garabka u ahaa, oo ay iska kaashadeen inay xal u helaan mabaadida siyaasadeed ee isu soo dhoweynta Horn of Africa, sida Eritrea iyo Soomaaliya oo aan xiriir siyaasadeed lahayn, sida Eritrea iyo Jabuuti oo dagaalo colaadeed ka jireen, iyo tii kale uuba ka dhiiraday ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ahayd in Eritrea iyo Etoobiya ay dib miiska wadahadallada u yimaadaan, iskana cafiyaan wixii dhexdooda ka dhacay. Laakiinse waxaan xusid mudan dalka Eritrea inuu effort badan ku bixinayay in laga qaado cunaqabataynta hubka say dib ugu dhistaan awooddoodii ciidan iyo awooddoodii dhaqaalaba. Laakiinse doorkaas uu ka maqnaa Soomaaliya ay ka maqnayd.
Waayahay, Soomaaliya shirkaas waxaa sheegtay in lagu casumay, balse aysan ka dhex muuqan, inkastoo qurba joogta Soomaaliyeed oo adigu aad ka mid tahay aad qayb ka ahayd oo aad halkaasi khudbad muhiima ka jeedisay. Maxaa la isku raacay gebagabadii shirka oo ugu dambeyn lasoo saaray?
Runtii gebagabadii shirka waxaa la isku raacay in la xoojiyo isdhexgalka ganacsi, mabaadida siyaasadeed, amni ee ka jira Geeska Afrika.
Korna loo qaado xiriirka ay la leedahay donorska iyo hay-adaha shirkadaha waaweyn ee danaynaya ganacsiga inay qayb kala noqdaan Geeska Afrika. Waxaana hoosta laga xariiqay in baahida ugu badan ay tahay in Soomaaliya sidii loo garab siin karo loo garab siiyo si ay nabadgelyadeedii qarannimo ee jiri jirtay dhabta ahayd ay ula soo noqon lahayd, ayna isaga sifayn lahayd cadowga ku dhex jira ee baabi'iyey dadka innocentiga ah qaraxa maalin walba.
Arrimaha AMISOM ee joogitaanka Soomaaliya ma laga hadlay? Diiradda ma la saaray?
Runtii waxaa aada uga hadlay Beljimka safiirka ka yimid oo haddana Yurub u qaabilsanaa arrimaha horumarinta Africa. Runtii in uu wuxuuna ka hadlay dhaqaalaha badan ee ku baxa iyo inay u fiicnaan lahayd, khudbadeedii ka gadaal bay ahayd maruu ka hadlay, inay fiicnaan lahayd in Soomaaliya iyadoo ay nabadgelyadeeda sugto. Taasna waxaanu ku dadaalaynaa buu halkaa ka sheegay in Soomaaliya ay isku fillaato, amnigeeda ku fillaato, oo ay markaa ka maaranto awoodo shisheeye inay dalka sii joogaan.